Idinku isxisaabsha intaan la xisaabin, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Waxaan ku soo gunaanadayaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: geelu hadduu go'i rabow, gol webi galabtii cadaa. Gabar hadday go'i rabtay, nin gacangeeda guurisaa. Gumo hadday go'i rabtay, gardiidka sii gadaal martaa. Haddaad madaxweyne gardiid intaad horta soo fadhiisaseen gadaal ka barteen, idinkaa laydin yaabaa oo aadan ka hor wareeji karina ummadda. Waxaan warkayga ku soo gunaanadayaa, dowladda Soomaaliyana waa mahadsan tahay, garabkiinaan taagannahay.
Waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo go'aankii baarlamaanka Puntland ay ugu horyimaadeen kuraasta aqalka sare ee matalaadda gobolka Banaadir ku tilmaamay gardarro.
Puntland waxaan u soo jeedinaynaa inay dowladda Soomaaliya aysan farqaha ku dhigin, inay ku mashquulaan iyagu, inay weys iyagaa is maaragtay isku jiifeen ha kala kacaan. Maalin walba qaylada ka yeeraysa reer Garawe waxay ku ay maaragtay ku jiifaan Puntland inteeda kale. Cabashada maalin walba ka soo yeeraysa kuwa kula dhashay adiga xalli waad ku jiiftahay, ka kac. Waxaa ku jiifa reer Garawe, waxay ku jiifaan Puntland inteeda kale ku jiifaan. Isku mashquula, isnabadeeya, dabadeed Soomaaliya labada gees dekedaha jira dhaqaalaha ka soo baxa ma aha dowladda Soomaaliya in lagu dhibaateeyo.
Kulan ay yeesheen xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan Hirshabelle ayaa waxay ugu hadleen go'aankii baarlamaanka Hirshabelle. Wasiirka amniga Hirshabelle ayaa sheegay hadalladaasi xanafta lahaa ee kasoo yeeray baarlamaanka Puntland uu kala geyn karo qabaa'ilada Soomaalida.
Waxaan rabaa inaan halkan ugu jawaabno annagoo ah xildhibaanada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle hadalkii xanafta lahaa ee kasoo yeeray maamulka baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo xaqiiqatan u hadlay si aad u cadiifadeysan, si aad yani ay soomaalinimada ugu xun tahay, si aad iyo aad ay dadka Soomaalida ugu kala fogaan karaan. Waxaan leenahay wakiilada baarlamaanka Puntland, hadallada aada sameyseen ee xanafta lah waxay kala geyn karaan Soomaali, waxay dhaawici karaan geedi socodkii nabadda ummadda Soomaaliyeed, waxay dhalin kartaa colaado Soomaaliya ay kasoo gudubtay. Waxaan leenahay dad walaalaa leeyahay, dadku waa walaalo. Shalay waxaan ognahay inaad markii la qaybinayo aqalka sare, markii la sameynayo 54-ta kursi, waxaa lagu qeybiyey maysan ahayn gobollo, maysan ahayn population. Waxaa lagu qeybiyey waxay ahayd qancin iyo sidii Soomaaliya isugu soo dhaweyn lahay.
Qorshahan lagu baadigoobayay matalaadda gobolka Banaadir ayaa muddo soo jiitamaysay, waxayna dhammaan beelaha Soomaaliyeed si isku mid ah u bogaadiyeen matalaadda gobolka Banaadir, inkastoo baarlamaanka Puntland ay ka hor yimaadeen. Gabagabada kulankii maanta ayaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa annagoo ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, meelmarintii ay cod aqlabiyada ku meelmariyeen matalaadii gobolka Banaadir. Waxaan sidoo kale baarlamaanka ka sugaynaa maqaamkii caasimadda. Waxaan aad oga xunnahay hadalladii xanafta lahay ee ka soo yeeray baarlamaanka maamulka Puntland, kaasoo kala fogeynayo geedi socodkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan xasuusinaynaa walaalahayna Puntland qodobka 72aad farqadiisa ABC in aan loo qaybinin aqalka sare qaab dastuuri ah. Waxaan kaloo xasuusinaynaa shalay markay Puntland qaadanaysay sadbursigii aqalka sare in aanan ka hadlin oo aan ay u hambaliyeeyeen bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, iyagoo aanan wax matalaada ku lahayn aqalka sare, islamarkaana ay ka doorbideen inay Soomaali weyn isku soo duwaan. Ugu dambeyn, waxaan u soo jeedinaynaa maamulka Puntland inay raaligelin ka bixiyaan gefkii ay u geysteen ummadda ku nool gobolka Banaadir. Waxaan oga digaynaa maamulka Puntland habdhaqanka ay caadaysteen ee aan wanaagsaneyn oo ay ku kala fogeynayaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, gabagabadii, ayagoo Garowe ayagoo jooga intay ka soo hadli lahaayeen xildhibaanada maamulka Puntland, waxaa habbooneyd inay ku kalsoonaadaan xildhibaanada ku matala baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ahay ansixintii matalaadda gobolka Banaadir. Aad iyo aad umahadsantihin.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.